Musharax Cabdiraxmaan, ninka alaabtan keenay ee alaabtan inoo wada, qalabkan inoo wada, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Solartaa waa inoo jirsiiyey ee isaga Ilaahay subxana wataala inagu soo dhiibay musharaxa ayaynu mahadnaqaynaa.
Waxaan mahad celinaynaa wafdida dhalinyarada ee culimmada ee noo timi ee noo keentay qalabka. Idinkana aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa.
Dumar baa ku dhigta habeenkii bilcaamo, marka waan idin mahadnaqaynaa.
Oo uu sharax Cabdiraxmaan Maxamed Aadan uu keenay alaabtii solarta ahayd ee loo baahnaa ee deegaanka u baahnaa.
Aniguna 2 cisho ka hor uga markii ay laysoo sheegay, markaa baahidiinaas baan ka adkeysan kari waayey. Dee solar un baan idin keenay aad idinku wax ku baranaysaan.
Musharax Cabdiraxmaan Maxamed Aadan oo ah musharax u sharaxan golaha deegaanka degmada Sheekh ayaa waxa uu gaadhsiiyey agab solar ah. Agabkaasi soolarta oo ay baahi weyn u qabeen ardayda wax ku barata madarasada Cumar bin Khadaab ee deegaankaasi iyo sidoo kale masaajidka magaalada. Waxaana ka soo qayb galay madashaasi waayeel, waxgarad, dhalinyaro, waalidiin iyo haween. Waxaana ay si isku mid ah ugu mahad celiyeen musharax Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, waxaana ay sheegeen in ay baahi weyn u qabeen. Gebagabadii isaguna waxaa halkaasi ka hadlay musharax Cabdiraxmaan Maxamed Aadan oo sheegay in baahiyaha kala duwan ee ay qabaan bulshada ku dhaqan deegaanada hoos yimaada degmadana Sheekh uu si weyn ula socdo. Deeqdani uu soo gaadhsiiyey deegaanka Suuqsadana aanay noqonaynin deeqdii ugu dambeysay ee uu soo gaadhsiiyo, balse uu markasta diyaar u yahay ka qayb qaadashada baahiyaha ay tabayaan dadka ku dhaqan deegaanka Suuqsada iyo dhammaanba deegaanada kale ee hoos yimaada degmadana Sheekh.
Musharax Cabdiraxmaan, ninka alaabtan keenay ee alaabtan inoo wada, qalabkan inoo wada, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waanuu mahadnaqaynaa. Halkan waxa weeyaan waa soolaro iyo haddii baydmay baytariyo layl baa noo keenteen. Waa wax loo baahan yahay weeye, aad iyo aad baa loogu baahan yahay, waana idinka mahad celinaynaa, aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waayo sababto ay tahay wixii dee loo mar haddii loo baahan yahay oo aanay ka maarmaynin macaamadihii iyo mudarisooyinka aanay ka maarmaynin, waxa weeyaan waa ku mahadsantihiin qalabka aa noo keenteen, waanan idinka guddoonnay, aad iyo aad baanu idinka guddoonnay, 100% baa ku mahadsantihiin.
Mahadnaqaynaa Cabdiraxmaan oo soolartaa u gartay madarasada inuu saaro habeenkii lagu dhiganayo oo loo baahan yahay habeenkii, waayo habeenkii baan dumar ugu dhigaa madarasada. Marka madow baa jiray iyo inaan arki weyne xitaa wixii aan wax ku qorqoraynay bugaagtii oo dee ay layrkii hore saarnaa daciifu yaraaday, qaar ka midnana xadhkii naga gubteen. Markaasaa daraaddeed baan ka codsannay oo markaan ka codsannay inuu naga soo jawaabo yidhi soolartaa waan idiin keenayaa. Marka Ilaah baan subxaana watacaala nagu soo dhiibaa uga mahadnaqayn, alxamdulilah. Waxaanaanu leenahay dee kolley madarasadu maaha madarasadaha suuqsiga ku yaalla tano qura maahee, qaar kaloo baahan oo ku jiraana way jiraane. Intaad noo soo kordhin kartana waad noo soo kordhin, aad kuwa kala saari kartana waa saarin. Tanna waan kaaga mahad celinayna musharaxa, aad iyo aadna waad ugu mahadsan tahay. Ilaahay subxana wataala miisaanka xasanaadka kuu saaro, annagana Ilaahay subxaana watacaala kuwii ku anfaca ee ku dhigta ee wax kaga soo saara Ilahay subxana wataala nooga dhigo.
Waxaan mahad celinaynaa wafdida dhalinyarada ee culimmada ee noo timi ee noo keentay qalabka. Idinkana aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Dadkan ka soo qayb galay mudanayaal iyo marwooyin bale ee suubsadena waanu iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Intaa ka bacdi, qalabkana noo keenteen masaajid u keenteen malcaamadda iyo masaajidka, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waana baahi taagnayd oo ma garanaysaa markaa dee laydin soo gudbiyey. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin, aadna waanu idinka mahad celinaynaa. Baahidii aanu qabnayna insha Allah intii karaankii ah waanu isleena waa idinka dabooli doontaa. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Weliba Cabdiraxmaan hawsii mudcaado oo hawsha dee nala soo xidhiidhay oo hawsha waday iyo inamada kale la socdaba, dhammaantiin aad iyo aad ba u salaaman tihiin. Deegaankuna waa idinka mahad celinaya deeqda laydhka ee waxtarka ee noo keenteen. Waxaan idin leenahay idinkana Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro, annagana kuwii intifaacsada ee ma garanaysaa ilaashada Allah naga yeelo.
Baahi baan u qabnaa soolartaa leerkaa naloo keenay, ardayda noogu dhigata, dumar baa ku dhigta Habeenkii milcaamo. Marka waan idin mahadnaqay.
Annagoo maanta joogna deegaanka Suuqsade oo uu musharax Cabdiraxmaan Maxamed Aadan uu keenay alaabtii solarta ahayd ee loo baahnaa, ee deegaanku u baahnaa, ee madrasadu u baahnayd, oo maanta soo gaarsiiyey, uu soo ajiibay macalinkii markii uu sheegay baahida loo qabo in loo baahiyo solar oo madrasadda wax ku dhigaysa midowdahay, oo Cabdiraxmaan Maxamed Aadanna musharaxuna uu kasoo jawaabay. Cabdiraxmaan waxaa leeyahay Ilaahay ha kugu daro miisaanka xasanaadka, Allah kugu daro. Kulley siduu macalinku sheegay, dee baahiyo kalena way jiraan, madrasado kalena way jiraan. Marka waxaanu rajaynaynaa insha Allah tani tii koowaad noqon mayso, dee uu soo gaarsiiyo deegaanka insha Allah. Cabdiraxmaan intaasuu kasii wadayaa hawsha, intaa in ka badanna insha Allah way idiin imanayaan. Marka Cabdiraxmaan waxaan uga mahadnaqayaa siduu bulshadiisa iyo deegaanadiisa uu musharaxu uga warhayo, musharaxa marka wax loo sheegana siduu uga soo jawaabayo. Marka musharax waxaan uga mahadnaqaynaa annagoo ah garabkiisii iyo dhalinyartii la socotayba inaanu Cabdiraxmaan uga mahadnaqno ajiibidida uu kasoo ajiibay arrimaha bulshada.
Waan salaamaya marka hore odayaasha deegaanka, haweenka, ardayda, macalinka, dhammaantiin iyo odayaashii la socday aad baan u salaamayaa. Salaan kadib, Ilaahi subxana watacaala isaga mahadayna marka koowaad, marka labaad caafimaadkeena siiyey, isku kaaya keenay meeshan barakaysan ee masaajidka ah. Alxamdulilah calaa kulli xaal, Ilahi subxana watacaala mahad celina. Kulli anigu baahida tuulooyinka aad baan uga warhayaa, waanan ka warqabaayo, nin looga sheekeynayo miyi deegaanka Suuqsada. Markaanu mahaya la soo xiriirnay dadka deegaanka iyo macalinkaba, waxay noo sheegeen in waalidiintu ay madrasada ku dhigtaan meel madow. Aniguna 2 cisho ka hor uga helay markii ay laysoo sheegay. Markaa baahidiinaas baan ka adkeysan kari waayey. Dee solar un baan idin keenay aad idinku wax ku baranaysaan, waxa weeye muddo dheerna idin anfacaysa. Solartaas waxay ka kaafi doontaa inaad Qur-aanka si fudud ku barataan, duruusta si fudud aad ku barataan. Waalidiinta, anigu macallin baan ahay, waalidiinta waxaan ku ogahay marka ay waalidiintu rabaan inay wax qabsadaan, waxaa laga bilaabaa ardayga yar ee iskuulka dhigta. Horta qabsiga laga bilaabaa, waxaan ku dhammaadaa waalidka. Marka ardaygu markuu koro, waalid buu isku bedelaa, waalidkuna markaa hadhow hooye ama aab isku bedelaa. Hooyaday aabuhu dalka iyo diinta iyo deegaanka way anfacdaa, aabuhuna sidaas lagu anfacaa. Marka anigu waxaan meeshan ugu yimid uun inaan idin iftiimiyo oo aan solara idin keeno. Solartan ma noqon doonto tii koowaad, way isku daba xigaan. Tuulooyin badan baan ugu talagalnay inaan solaraduna dhan gaadhsiino dadka jilicsan ee waxa weeye Qur-aanka baranaya, ee madaarista meelaha ku baranaya, dadka waxa weeye meelaha MCH-yada ay ka mid yihiin. Insha Allahu tacaala halkan waxaan ugu imbafurnay aan Suuqsada u keennay, baahidiinii baanu kasoo jawaabay aadna soo farteen, macalinka iyo odayaashu ay noo sheegeen. Marka waxaan rabaa un si guud inaan waalidiinta u mahad celiyo. Kolley dee halkan waa laga sheeg sheego, maadaama meeshu masaajid tahay, maan jeclayn inaan de waxa weeye arrimaha khayrga un baynu ka hadlaynaa, oo waxa ugu horeyso inaanu dacwadda Ilaahay ka shaqeyno, diinta Ilaahay ka shaqeyno. Waxa weeye markaa dooranno qofka diinta Ilaahay iyo dacwadda Ilaahay ka shaqeynayo. Qof aan diinta Ilaahay, dacwadda Ilaahay ka shaqeynayn oo wax kale inagu hogaaminayo, qabyaalad inagu hogaaminayo, waxa weeye waxyaabahaas waa waxa dadkeena iyo dalkeena iyo diinteeda dib u dhigayo weeye. Aakhirana waa lagala xisaabtamaya. Hooye kastoo qabyaalad ku codaysay, hooye kastoo ku codaysay muxuu ahaayey caatifad, laakiin hooyada markay diin iyo dadnimo ay qofka wax ugu siiso, waxaa laga yaabaa adduunkan inay ubadkeedu barakoobayaan, aakhirana ay abaalkeeda iyo ajirkeeda janno Ilahay ugu bedelayo. Ilahay Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ballan qaaday, qofka hoggaanka wanaagsan wuxuu ka dhashaa diintu ka dhashaa. Marka insha Allahu tacala aniguna qof diintii ka shaqeeyanahay, qof diintuuna muddo dheer ka shaqeynayay, deegaano badanna aan u socdo, iminkan Suuqsada ku soo horeeyey. Dee waxa weeye dadka deegaanku waxaan idiin sheegayaa un, maadaama odayaashu ay sheegeen dhalinyartu ay yidhahdeen Cabdiraxmaan musharax, musharaxaas anigu dee deegaanka un baan u sharxanayo, deegaanka degmada Sheekh baan u sharxanayo. Tuulo kale codka ma rabee, tuulooyinka dhan baa codka rabaa. Laakiin se qof i anfacayo diintiisa iyo dadnimadiisa iyo deegaankiisa aan ugu anfacayo, hadduu iga dhex arko inuu codka siiyo. Intaas waa insha Allahu tacala waalidiinta usoo jeedinaya. Waxa inoo dana ah ayuun baynu qabsanaynaa. Marka insha Allahu tacala waxaanu ku dhiirinaynaa inaanu deegaanka aynaan muxuu ahaayey aynaan hoos u dhigin, kor u qaadna ayaan ku dhiirinaynaa. Aniguna insha Allahu tacaala waxaa idiin ballan qaadayaa waalidiinta iyo odayaasha deegaanka inaan wax alaala wixii aad iga codsataan ee deegaanku u baahan yahay, anagoo waxa weeye cid aan u soo marayn, aniga waxa weeye aan ciddaa soo tashanayn oo si aragtiya u arkaya Inaan deegaanka uga hirgelino wixii ayagaan u baahannahay, insha Allahu tacaala. Aad u baahan tihiin waxa weeye, waxay noo dana deegaan cagaaran, waxay noo danaa deegaan waxa weeye dadkiisu dhisan yihiin, waxay noo danaa deegaan ubadkeenu ay diinta ku tarbiyaystaan oo ay ubadkeenu diinta bartaan. Taas waanu ka wada shaqayn doonaa. Jasaakum Allahu khayr wa axsan Allahu ilaykum. Waalidiinta iyo odayaasha deegaanka waan u mahad celinayaa. Taasaa inoo balanaa. Soo ratanna insha Allahu tacaala muddo dheer bay anfici doontaa. Kuwo kalo badanna waan keeni doonaa. Madaaris kalena macallimiintu sheegay, madaarista kalena waan geyn doonaa insha Allahu tacaala. Jasaakum Allahu khayr. Iyo masaajidada deegaanka ka dhisanba qaarkood aanu ka soconno. Marka insha Allahu tacaala intaasaan idiin soo jeedinayaa.
Cabdi Kariim Ciise Cabdilaahi,